Dhigo yaanaan kelidaa kuu ducayn. Saaxiibayaal, daawadayaal, qof walowba fadlan sheekada aan soo wadno si fiican u dhegayso. Tartanno iyo heeso iyo qosol ayuu isugu jiraa barnaamijkeennan. Tartanka inoo soo socda oon inoo saaraya waxa weeye sheekaannu akhriyeenna. Hadda u fiir, sheekaannu akhriyeenna. Sheekadaasi markaannu akhrino waxaa ku jira saddex qalad. Waxa weeyaan saddexdaa qalad number baanu soo qabananaa, qofku wuu isa soo taagaya. Maaha sheeko dhib badan, waa sheeko Soomaaliya oo caadi qof walba uu garanayo. Markuu is soo taago, qaladka ugu horreeya hadduu sheego waxa uu leeyahay 5 shilin. Qaladka labaad hadduu yidhaho waan sheegayaa, oo inta uu soo uu sheegi kari waayo, shantii boqolee hore way ka gubanaysaa. Haddii uu sheegana 1000 shilin buu helaya. Ta saddexaad hadduu isku dayo uu yidhaa ta saddexaadna waan sheegaya, kunkii alla ilahay 500 oo kale ku darso oo 1500 hel waayo, kunkii horena waa maaf, waa ka kac waayo, kunkii horena waa maaf, waa ka kac oo meesha waxba kuma helayo. Marka sheekadii saasay u socotaa. Su'aal keliya hadduu ka jawaabo, qalad keliyuu iska tagana, shantiisii boqol ninkaasi waa leeyahy. Waxaan nagu soo dhawaynayaa iminka oo aan filay midna naga raalli ahaada. Markaanu idin leenahay qofka 10 shilin iyo 100 shilin iyo 5000 oo shilin iyo, waxaa laga yaabaa barkiin daawadayaal ama saaxiibayaal inaad tiraahdiin waar telefishinku kharash yara. Maaha kharash yaraana, waa xafladun baan uga jeednaaye, lacag bixin maaha. Wax gabadhii baradhada jartay maaha 1100 inay qaadato, laakiinse waa iska xafladda meeshu moogta. Maxamed inuu qaato mahayn 1700 oo keliya, waa iska xafladda. Marka 510-kan shilin waa iska madadaalo iyo abaalgud qofkii aanu soo kicin. Shukri Maxamuud Afrax, sheekada ha ii sheegto.
Warfaa wuxuu ahaa nin xoolo dhaqato ah oo aad deeqsi u ah. Goor fiid ah oo ay cirguduud tahay bay laba nin oo aad u daalay u soo hoydeen gurigiisii. Markiiba intuu biyo geeyey buu arigii dib ugu noqday oo soo qabtay ri aad u shilis ama u buuran oo gowracay oo xaaskiisii ku amray una sheegay in ay dhaqso u bislayso. Haweenaydii intay markiiba neefkii saanta ka bixisay bay hilibkii soo goysay oo dherigii oo karaya ay ku riday. Markay gogoysay, markii hilibkii uu bislaaday bay xeero weyn ku wada riday oo macashii oo uu subag ka da'ayana ay dusha ka saartay. Markiiba Warfaa baa raggii martida ahaa u geeyey hilibkii. Su-aasha waa kuu sheegay, waxa waaye sheekan akhri ma maqlaynino. Sheekadaa lagaa rabaa qaladyadii, saddexdii qalad inaad sheegtid. Koow haddaa sheegtid 500 aa leedahay, haddaa laba sheegtidna 1000, haddii aad saddex sheegto 1500.
Waxa waaye macasha, su-aasha koowaad. Qalad koowaad macash waaye.
Kan labaad haddaa ku tirsanaysid oo 1000 shilin ka dhiganaysid adiga waaye.
Iga raalli ahow, magaca walaale?
Maryan.
Maryanayo?
Maryan Xasan.
Xasanayo?
Henry.
Maryan Xasan Cali Henry. Waa tahay Maryan, shantaada boqol ayaad la jiidanaysaa. Bravo. Way soo dhow microphone.
Axmed.